Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka aan indhaha ka gaboobin ama aragga indhahoodu aanu laciifin, shan ka ilaaliya ama u saamaxayn araggoodu uu sii fiicnaado. Qodobka koowaad waa faytamiinka leha vitamin A. Dadka isticmaala ee la nool, dadkaasi ha u isticmaalaan si intentionally ah oo iyagu ha soo iibsadaan oo dhakhaatiirtu ha u qorto oo hay sidiisaba ha iskaga noolaadaan oo ha isticmaalaan, ama qaab indirect ah ha ku soo galo oo cuntooyinka ay qaadanayaan ha ku isticmaalaan. Faytamiinkaa dadka isticmaala cuntooyinka laga qaato waxaa ka mid ah cuntooyinka xoolaha, gaar ahaan sida beerka, gelyaha, hilbaha xoolaha, ukunta iyo kuwa ayaa laga helaa. Inuu dadku ay markaa dadka cuntadaa u badan waa uu ku badan karaa faytamiinka. Dadka faytamiinka vitamin A isticmaalaa aragga indhahoodu kama gaboobaan, indhuhuna ma tawafaan oo ma qalalaan, indha xanuunna inta badan laguma arko, xataa iyaga oo dad waaweyna oo xataa da'aadda 80-meeyaha gaadhay ayay xanuunkaas ay kala fogaadaan, araggooduna uu fiicnaadaa, meel fog ay wax ka arkayaan. Qodobka labaad ee kale waxa weeyaan dadka iyagu low brightnesska la nool, waa dadka aan wax daawan sida moobaylada, kombiyuutarada, waxyaabaha dhalcada ah ee brightnesska la yidhaahdo ee indhaha wirwirhka indhaha dila, dadka aan ay ku yar yihiin. Waa dadka inta badan ku nool meelaha evergreenka ee cagaaran, subaxii indhaha ku kala qaadaa. Iyagana waxaa arrintaasi waxay u saamaxdaa indhahoodu inay ay muddo badan ay aragga indhahooda ay sii wadaan, xataa iyagoo dad waaweyna oo da'aadda 50-meeyaha, 80-meeyaha gaadhay, iyagoo dad waaweyna. Qodobka saddexaad waa dadka iyaga kulankoodu uu yar yahay. Kulankaynu ka hadlaynaa waa kulanka gogasha. Haddii qofka kulanka gogashiisa uu yaraysto, aragga indhihiisa, arrintaana dhakhaatiirtu aad bay u bayaamiyaan, gogashaadu inay yaraataa aragga indhahaaga iyo caafimaadka indhahaaga ayay ku xidhantay. Qodobkaa saddexaad waa qodob kuu muhiima oo aragga indhahaaga dadka iyaga xaggaa badsada, weliba xilliga markaa temperaturekoodu uu kulul yahay, kulan sameeya xaaslayaasha, aragga indhahoodu waa uu soo daciifaa. Qodobka kale isaguna waxa weeyaan waa dadka hurdadoodu ay fiicantay. Hurdadaada oo fiican waxa ay ka qayb qaadataa in aragga indhahaagu kuu wanaagsanaado. Ishaadu inay hesho wakhti ay resting iyo relaxing ay ku qaadato ayay ka qayb qaadataa. Qof kastaaba qofka uu ka hurdo fiican yahay ama hurdo wanaagsan uu ka helo, aragga indhihiisa mustaqbalka isha araggeeda iyo caafimaadkeeduba waa uu ka wanaagsanaadaa. Qodobka ugu dambeeya waa dadka aan bilaa balwadda ahayn, waa dadka balwadda aan lahayn ee bilaa balwadda. Dadkaasuna indhaha kama gaboobaan, indhaha kama xanuunsadaan. Balwadahaas waxay ku sababaan qofka vitamin A deficiencies inuu dhaco, faytamiinku qofka inuu ku yaraado vitamin A, awooddiisu inay nuglaato. Hurdada balwaduhu hurdada way qaadaan oo hurdada qofku way ku yareeyaan. Waxaa kaley ku abuuraan qofku inuu markaa xilli badan uu soo jeedo, indhihiisu markaas meel ay hayaan. Haddaba shantaas ayaa lagaga badbaadaa ishaada inay araggeedu uu gaboobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.